زوجتك وأنكحتك فلس أفرح بوكالة وليها إياي، ومهرها 3000 دولار، 300 دولار أمريكي. قبلت.
Sax kulaa aroos markii meher aa gelayso, meesha ugu daran ugu naxdinta badan waa meherka. Anaa hadda ka hor waa guursada mugta, calooshaa ku gubanayso markaan oo kaleeto asaga doon kalooba saaran yahay, wuxuuba ku jiraa ICU, qolka qaliinka ku jira. Malaka aragta fariisa wadani mishaari ka baraya.
Waan kuu guuriyey oo waan kuu nikaaxshay Fallis Afrax oo weli Fallis Afrax Faarax.
Afrax Faarax.
Maya, ii kaale. Waan kuu guuriyey oo waan kuu nikaaxshay Fallis Afrax Faarax oo weligeeda ii wakiishay, waxaana kugu guuriyey meher dhan $300 oo lacagta Maraykanka ah. Waan ku guursaday, waan ku guursaday.
Waan ku guursaday.
Oo waan ku aqbalay.
Oo waan ku aqbalay.
Meherkaa aad sheegtay.
Meherka aad sheegtay.
Jazaakum Allahu khayr.
Mabruuk. Ilaahay ku dhaartay, aroosyadii hore oo Soomaalida lasoo dhigay oo dhan ku xumayn iyo ninkan ku madax jabi iyo heblaayo hebel ku xumay iyo Cali waa guursaday adigana guurso iyo waxyaabahaasaa loo guursan jiray. Laakiin arooska keliya oo daacad laiskugu guursaday waa arooskan. Ninkan caadi u dareemaya arooska inuu u baahnayn, nafta aa ka socod 30 mar oo waraa ninkan gabadha gacmaha ka shumiy, inuu shumiyo xataa ma moodo cabaar ka bacdi. Ilaahay ku dhaartay, waxaa is leedahay naagtan ninkan hadda ka hor ma inta ka dhimatay dib usoo noolaatay is leedahay. Marka 40 jir, 50 jir singalnimo ku gaarto oo weligaa aadan dis iska siinin, Ilaahan ku dhaartay, habeenku ugu horeyso aroos aa gasho, qanjiro iyo shaarbo tin iyo ilmihii gudihiisay ku samaysmayaan ninkaas mugta wala qabo cajar cunjar farihiisa daheeyaa ka daadanaysa ninkaas. Ilaahay isku barakeeya reerkaas. Ninkaas annaga waa taageersannahay, Faarax haddaan nahay. Gabadhaanna waxaan leenahay wadadeeda Ilaahay ha u barakeeyo. Kulley saacaddan wixii ka dambeeya wadadeeda mashquulay noqonaysaa, sacmadaa ku badanaysa socodka bis.
Waryaa, dusha laga wada qoslaa mooye, maxaa qalbi walba qiso ku duugan?
Waar qisadee baa kugu duugan? War musaaciba lagu diiday? Ma bugaagtii shidadii baa kaa jexjeexmay? Hee, ma dharkii ciidkaa lagu diiday? Haddaa qisadee baa kugu duugan? Waaryaad fideoga balaaka weedka uga dhigaysa dad foorarsanaysaa xisahani nugleeyey, istigrada kala jaban, xiseebaa ku nugleeyey. Intaadaa marka lookii garisninkan cuni jirnay wax xiisa nugleynaya dadku waxaa moodi jirnay dad wada dhashay walaalayihiin moodi jirnay, xataa kuwaas qaba walaala moodi jirnay. Xiisahan ku nugleeyey waa maxay eedo? Haddaa iyo dadkan bugaagta loo iscarari jirnay, allahuma aana dheer iyo aana gaab baan dhigan jirnay iyo qur-aankan dadka la bari jirnay saan macalinka beri noo dilay. Adna fideood balaaka waad ka dhigaysaa xiisahani nugleeyey, naftayda naftaada badan, nafteeba naftee badan. Dadkii dhalameeya mahaya dee qabsada, qabsada imikuu dhow yahay, qabsada waa 5060 ku buu noqone, qabsada. Anigu xiisahan dee ilmaha yar inta leeg nugleeye garamaayo. Fideogan balaakii weydka laga dhigay hoos loo fuursanayo iyo loofafka kala jaban ayaa wax walba igu daran iyo kuwa ooye. Waar orado higaadaadii baro oo qur-aankaagii baro oo waxbarashadaada ku dadaal. Xiisahan annaga aan nahayn adiga ku haya muxuu yahay? Xiisahan inugleeyeye adeer, dunida waxba ka marar caaniyaad hooyadaa ka jaqdaa kaa muuqdeen. Orado waxbaro eedo, hana wareerina odeeda waxbaro. Annaga adduunka la dhaadhacayne, adna ha nagu cidhiidhine, ordayda waxbaro. Ayaa Ilaahay garanaya rasuulka.
30 iyo meeqaa guursat?
Niyo 34.
Macnaha ma dalkaa laga dhameynayay? Maa gudubtaan baa iska kaaya leedin. Maxaa gudubnaa? Wixiiba nin baa macnaha bac ku shubtay. War 34 xaggee u kala wed? Dhakhtar miyaa kuu suuqan aa wax ka naqaysatid xaggee ku yaallaa walaalo? Aniga meel khaldan baa wax ka naqaystaa oo malaynaya. Anoo xataa laba iskuma keeni karo walaalo. Waraa ilaa waxaygiiba dad baa isku duwanayaba ilaa sida xoolihii. Waxaa is leeyahay xaggee wax kaa jira.
Miyaad waalantaa?
Maxay waalayaa?
Miyaadan xaaskayga saaxiibteed ahayn?
Oo haddaan ahayna?
Waxay haddaa waxaa ka sheekaynayso.
Saaxiibadda ninkeeda maayad iga xaaranta mise baa jirta?
Maalmahanna waan kula socday, ishaadu aana ii badnayd.
Marka maxaad ii fahmi weyday?
Raggaa mooday baanan ahayn.
Is adkaynta iska dhaaf.
Aan midku su'aalay, xeerka dumarka miyay ku jirtaa in saaxiibtaa ninkeeda loo dabamaro?
Annagu wax xeera dhoomaba lihinba.
Kuwo bilaa xaasa miyaa weyday?
Maya, imaan waa inay doq baa jira.
Haddaa maxaa iimaanka iskaga qaadanoo dadka dadkooda u doonan?
Hadda miyayna ogtahay iyadu?
Inay ku ogaato baa fiicnaan lahayd.
Saaxiibta ilaa yaraanteeda waxba ma kala lahayn, maantana nin kala yeelan mayno.
Haye, ii wad sheekada.
Saa weeye marka.
Gurigan sababta lagu keenay ma garan horta?
Haa, waan garanayaa.
Isku day marka inay xadkaaga ku ekaato.
Haye, ii warrama.
Allo, qofaan wax ogeynaha cadaabin abeese guriga kaysatay ka hor.
Odaygan u sheekaynaysa lahaa ayuu caajisi.
Waa si fiican xabiibtii, anaa suuqa ku raagay.
Maya maya, waa soo dheeraysa.
Saaka hooyiyo ma wacdayna?
Haa, way fiicnaayeen.
Haye waaya, iska sii sheekaysta dee, waan idiin soo noqonayaa.
Waxaan ku weydiiyey.
I weydiisay.
Gabadhan xaggaa isku barateen?
Gabadhan saaxiibbaan nahay, annagoo saaxiibbaa baan isku garaadsanay.
Waan gartay.
Marka waa saan kuu sheegayo, oday baan rabay in lagu daro ay ka soo baxsatay.
Idhegayso marka. Gabadhan sidaan arkaya khayr ma soo wado.
Maxaa dhacayna?
Weli wax ma dhicin, laakiin way dhici doonaan.
Guriga niman hadday keensato waa caadi, intay bannaanada la istaagi lahayd.
Taasaa roonayd, laakiin maaha.
Haya dee, wax noo sheeg.
Kor waayeel waa wada indho, indhahagaa wax ku arki doontaa.
Oo ula jeedo?
Waad fahmi kartaa, gabadhana aad isha u hay.
Ma saaxiibadii baad maanta shaki iga gelinaysaana? Midda kale, anay marti ii tahay, markaasaad leedahay dhaqdhaqaaqeeda la soco. Anna inay xorriyad dareentaan rabaa.
Xorriyadda ka arkaysaa haddaba.
Wax ma kuu sheegaa adiga? Waan ku aqaanaa inaan rag baa tahay, adaa u baahan in dhaqdhaqaaqaaga lala socdo.
Maxaad ka hadlin?
Maantaad rabtaa inaad saaxiibaday madaxa ii geliso, war waan ku fahansanahay.
Sidee ii fahansan tahay?
Waa xilliyadii aad meel kale ii jeedi jirtay, kadibna aad shaqaysan jirtay.
Ee see wax u fahantay adugu?
Ma mid kale aad soo aragtayna? Waa caadi oo waan kuu dhisaynaaye.
Meeshaan ka hadlayo baada fahmin, laakiin dan baad u fahmi.
Fariid, saaxiibaddaa dusha kala soco. Markaan ku mashquulana dee aadna meelo kale ka wareeg.
Waxaa ii muuqata inaad saaxiibta aad ugu kalsoon tahay.
Aad iyo aad, weliba kalsooni kalsooni dhaaftay.
Laakiin armad kalsoonida eeddaa.
War ma dariskay xumaysay?
May.
Maaday ku xumaysay?
May.
Oo miyay ku shukaasatay? Ii jawaab dee.
May, mana shukaansan.
Intaaba hadday samayn, maxaad uga shakiday marka?
Subax wanaagsan xabiibti.
La mid xabiibti, ma haddaad soo kacdayna?
Haayo, xalaban xili damba seexday.
Haye, quraacdii waan kuu diyaariyay, horta soo quraaco.
Subax wacan sakicadde.
Adaa lagu dhahaa khayr.
Gabadha maxaa si wacan ugula hadli weydana?
Ikhtiyaarka soo anigu ma lihi.
Maraba guriga intay joogtayna weji xun iyo cabiraa dareento.
Saaxiib.
Hee.
Iska nasa, maanta anaa qadada kaa karinaya.
May saaxiib, haysi dhibin.
May, waxaa rabaa qada macaan inaan kariyo saki ugu talagalay.
Haye xabiibti, inoogu tuur. Ma aragtaa waryaa wanaaggeeda inay dartaa kijada u gashay?
Qofteeda daadka hoos maraya, haa, waan arkaa.
Jooji marka waxaad wado, meeshana iskaga tag, waa jimco, hor salaadaa.
Waxna arkay, waxna ii laaban, bal waxa kale ay la timaadaan arkayaa.
Maxaa ganaa fadhidaynaa?
Haa, xaggana layga waayinay.
Guriga meelaan kaa soo raadin male, inaan ku baafiyoon baa harsanayd.
Ma ilmo lumay baan ahay marka?
Waan yar cudooda, saasan kuu soo raadiyey.
Oo meeday saaxiibtaa?
Ma oga, iyadoo maqan uun baan soo kacay.
Waan gartay.
Haye, see tahay saaka? Weligaa laguma odhan. Okay, ka gudub. Ka hor haddaan caawa casho isku raacno.
Oo saddexdeenna ah?
Maya, labadeenna uun.
Guuxaagaad ka dheeraynaysaa maystri.
Ha ka walwal, iyaduna ma ogaanayso.
Qof xaafadda marti ku ah cashadiisa waxaan ka soo faa'iidayo maxay tahay?
Waynu isfahmaynaa, weliba isisii dhexgelaynaa.
Meel fog baa ka fikiraysa, laakiin kuu suurtoobi mayso.
Waxaad adigu ogeyn oo xaaskaaga ogeyn makuu sheegaa?
Muxuu yahaynaa?
Qorshahaada baa laygu darrabay, waa beentay. Guriga si aan u yimaadaa rabay. Sababtaan ku damcayna wax kale maayo, wanaaggaagaa laiga sheekeeyey.
Yaa kaaga sheekeeyey?
Xaaskaagu afka kaama dhigto, odaygaygu waa sidan. Run ahaantii dadka wanaagsana sii dabargo'aya baa ka mid tahay.
Halkaa igu celi, iyada iga kaa sheekaysay.
Haayo, keligay maaha, dumarka asxaabtiinoo dhan bay kaaga sheekaysaa.
Waan gartay.
Adna waxaan isiriyaan lagaaga horreyn.
Sowtan la kaasi horreeyey aan saaxiibtaa qabo.
Waa caadi ood igu labaysan.
Horaa loo yidhi laba naagloo nabad ka quuso, noloshana ku jiraa rabtaa inaad ka saarto miyaa?
Asaaga waa saddexaasle iyo afarxaasle.
Midho gudta igu jira midho geed saaran u daadin maayo.
Adiga maxaa hal xaas ku duldhigay, see kaa tahay?
Aad baad u dheeraynaysaa inaad sirtaada kashifanahay igu kalifin.
Saaxiibta way igu kalsoontahay, haddii aad runta u sheegto ku aamini maysa, aduun baa daaliya kiiska inoo qabooji.
Mid iga maqal haddaba. Iska jir dib dambe inaa waxaanoo kale la timaado, xad baynu kala leenahay, xadkagaa soo dhaafin.
Jacaylku xad male, taa ma og tahay?
Waa kugu keligaa taasi. Sirtada xitaa haddaan kashifa waxba ka faa'idi maayo oo way beenaysanaysaa saaxiibtaa.
Adna go'aankayga waa si adiga ku helilaa, geed gaaban iyo geed dheer baan kuu fuuli.
Anna go'aankay waxaa weeye inaan marnaba shabaqaaga ku soo dhicin.
Kana guulaysta waa la arki.
Waa la arki.
Sababtaad aniga sharaabka iga diiday iyadoo nooga yeeshay maxay tahayna?
Haddaan ka diidi lahaa soo iguma qayliseen.
Gabadhan wanaaggan ay kuu samaynaysa iska jir inaad ku damaaciso.
Ma biyaha ii keentay baa ku damaacinayaa?
May, saansaanteedaa kaa soo muuqata. Maxaa ku helay? Jawaryaay.
Hee.
Saaxiibkoo biyaha soo qabo.
Bisinka, maxaa ku dhacay?
Saaxiib, ku soo dhaqso.
Maanta jaanis iigu dhawaan inaan ka faa'iidaystaa. Ninaan jeclahay seen u sixiraa, kula degdegi maayo arrintan.
Waryahay, soo dheeree. Mahadsanid, xabiibti.
Muhiimaddu qaali waa odayga noo caafimaada.
Hadda see tahayna?
Waaba laygu sii siyaaday, halkaasaad mooddaa ina waxay fadhiyaan.
Waad caafimaad, insha Allah.
Insha Allah.
Wax kaa dejiyaan dukaanka kaaga doonaya, isii sug.
Soo fadhiiso. Run ahaantii gabadh wanaagsan baa tahay, khalad baan kaa aaminay.
Horaa loo yidhi barasho horteed ha nicin.
Barasho horteed baan ku nacay, laakiin iga raali noqo.
May, waxaa ha u bixin, nolosha ka mid tahay.
Wax garad baa tahay run ahaantii.
Samir iyo dulqaad baa loo baahan yahay.
Heesna waxay ahayd samirka iyo dulqaadku waa sid lagu ducaysto.
Ruuxu eebba siiyana.
Ciidi kama sarrayso.
Waxaan filayaa inay heesaa isku wacantihiin.
May, marmar baa ku tuurtaa uun.
Hoo, horay baan u soo waayay, darka baan ku helay.
Igadaa, ma rabee.
Dartaa baan u doonay, sidee baad u leedahay ma rabo?
Kadaa saaxiib, qaylada keenanaa siine. Hoo, caafimaadkaaga ka taliyo. Saaxiib, wax walba degnaan baa lagu dhammeeyaa.
Haya saaxiib.
Nasiinaan u baahanahay anigu.
Haye, anna shax baan kuu soo karin.
Fadhiiso, fadhiiso.
Hee.
Sababtaad aniga sharaabka iga diiday iyadoo noogu yeeshay maxay tahayna?
Haddaan ka diidi lahaa soo igumada qayliseen.
Gabadhan wanaaggan ay kuu samaynaysa iska jir inaad ku damaaciso.
Ma biyaha ii keentay baa ku damaacinayaa?
May, saansaanteeda kaa soo muuqata.
Waxaad indhahaa ku aragto igula xisaabtan.
Isku badnow saaxiib.
Su'aalaha maalayacniga igala dhammow.
Fariid.
Dulqaadkaad iga dhammaynaysaa, la soco.
Hadalla waaweyn baa kaa soo baxaye.
Maanta mayshaarada ay qabatay adiga su'aalaha cusub i weydiinaye.
Saaxiib, xaajiga maxaad ugu qaylimuuna xanuunsanayn?
May saaxiib, arrimo faamilka baan ka wada hadlaynay.
Wax kasta xilliga ay muhiimka ku yihiin baa laga hadlaa. Hadda nasiim u baahan yahay, mar kale kala hadal.